Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc zaa-id loogu baahan yahay, oo mowduucaas oo ah: maxaa keena afshiirka? Yani afshiir maxaa waaye? Afshiir see loo daaweeyaa? Afshiir maxaa sababayo? Marka koowaad haddaa kala qaado afshiirka, laba u kala baxaa: mid keenayo wax dental la xiriiro oo afkii ama cuntaha keento ama infections afka ku dhaca keeno, iyo wuxuu u kala baxaa mid systemic disease oo gudaha ah, ilaa ay gudaha tubooyinka neef mareynta, meesha respiratory systemkii ama qofka gastrointestinal qabay adi systemic disease inuu keeno, iyo inuu keeno wax oo la xiriiro afka, infections badanaa marka afka ku dhaco. Marka haddii aan ka hormaro afshiirka ama af urka, neefta ureyso oo la xiriirta afka, maxaa keenayo? Exactly causeka maxaa waaye? Kow, cuntooyinka qaar aa sababayo, ma fahanti? Cuntooyinka qaar sida toonta iyo basasha iyo waxyaabahaasa keenayo, wane haddii si fiican u cadeysatidna wuu kaa go-a, ma fahanti? Labo, waxaa keeno dadka balwada leh, tobacco isticmaalaan, sigaarka isticmaalaan. Saddexna waxaa waaye oo ugu muhiimsan, qofka inuu hygienekiis hoos u dhaco oo gebi ahaanba iska dhaafo nadaafadda afkiis, oo ilo masalan carabkii ma cadeysto, ilkihii twice a day ma cadeysto, xataa hal mar ma cadeysanayo. So marka waxaa dhacayo infections oo ciridka ku dhacayo, infections carabka ku dhaco, afka uryaana. Yani hadduu meesha infection imaado iyo wasaq iyo qurun, wuu uraa afka, ku khasban yahay. Sidoo kale waxaa af urka keenaya suuska ilkaha gala, odooruu leeyahay naftirkiisa. So marka haddaa isku soo khulaaseeyo, afshiirka ama neefta ureysa oo afka la xiriirto saddex xaaladay ku imaaneysaa: inuu qofka balwado leeyahay, iyo inuu oo hygienekiis totally wax ka qaldan yihiin oo infection haayo, inuu iska daaweeyo waayo. Haddii cuduro ku dhaceen ciridka iyo haddii cudurada carabka iyo suus oo kale hadduu jiro, inuu iska daaweeyo waayo. Marka number two waxaa isla galaayo ina infections afka la xiriiro qofkaas haayo, iyo inuu, maxaa la dhahaye, cuntooyinka qaar markaas uu soo cunay, ku quraacday, kusoo qadeeyo oo kaleeto, afkiisa xoogoo shiir u keeno, ama cuntooyin uu mar walba isticmaalayo. So marka haddii ay tahay inuu hygiene adig kugu xiran afkaaga uu urooyo, adaa lagaa rabaa inaa afkaaga nadaafadiisa kor u qaadid, twice cadeysatid maalinkii. Wixii tala ahaan haddaa sii raaciyo, laba jeer cadeyso yoomkii, isbuucii isticmaal, maxaa la dhahaye, mouthwash ku luqluqo afkaada, sidoo wixii kaaga baabi'iyo microbialki iyo germska markaas afka ku jira. Haddaa balwadu leedahay, balwadaada iska hak yani. Sidoo kale haddii cuduro jiraan oo afka la xiriirana, dental booqo. Haddii aa usoo laabto marka systemic disease, taas hal talaa kaa siina oo ah: booqo markaas cudurada guud ama ENT. Maxaa booqataa? Badanaa wax keena waxaa waaye qumanka iyo meelaha. Haddii ay ku xiran tahay systemicgina, booqo. Soo marka saddexa u qaybini causeka. Kow, haddii uu dental la xiriiro, dental booqo, iska daaweey. Haddii systemic ula xiriirana, dental, maxaa lahaye, waxaa booqataa isbitaal, waxaa booqanaysaa cuduro guud. Yani exactly causeka wax sababaya ogaanaysaa, wana waa iska daaweynaya. Wax walibana muhiimada waxaa waa marka wax oo treatment loo sameynayo, number one causeka aa la tuuraa. Causeka hadduu gudaha yahay, afka weligaa cadee, qurux ur ma madaynayo. Haddii afka la xiriirane oo iska indhatirtid, si fiican oo cadee weligaa Allah, xataa infection hadduu jiro ama wax jiraan, in lagaa daaweyo laazim. Waa suusoo kala jiro. Haddaa naafada kor u qaadi, bartiisa ku hakis maa, laakiin ma baxaayo, ma fahamti? Ma haddaa wax yar uu dareemo buu sii faafa, urkiina wuu wadaa. Infection hadday jiraan sidoo kale. Marka waxaa kusoo gabagabeynaa, mar walba waxay la xiriirtaa sababka, yani sababka iyo markaas management isku xiran yahay. Haddii adig ugu xiranta naafadaada afkiis, afkaada naafadiisa kor u qaad. Waana mahadsantihiin. Waxaa rajeynaa inaad si fiican information yariis oo yani oo wada u baxdiin iyo siinaysa inaanay siiye. Waana mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa maanta zaaid ugu mahad waxaa rabaa inaa dhaho waa ku mahadsan tahay Ogaalka Caafimaadka, maadaama maanta barnaamijkaasi ugu soo xasuuntay. Waxaan rajeynaa inay dadkana ka faa'iidaystaan. Aada u mahadsan tahay.